Walxamdu lilaahi kelimadaas tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysa. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo, sawaabkeedu miisaankuu buuxinaya, miisaanka ayuu buuxinaya. Maxaa yeele camalkaa saalixa iyo khayraadkaas wax la yani la ajra la arki maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahy, Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, addoon baa la keenayaa qiyaamaha. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxuu yidhi, buu yidhi, ayahay, nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadinayaa, ayahay, marxaba, dadka hortooda intii lasoo istaajiyo, fa yunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinaya 99 sijillan, 99 diiwaan oo warqado weyn aha loo fidinayaa. Aya, kullu sijillin minha, 99-kaa mid kastoo ka mida madulbasar, ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaanoo mid la arko marka saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheedu intay gaarto waa sii fidsantay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camal waa un dembi un waxa ku yaala. Marxaban. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: atunkiru min haadaa shay-an? Waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi hood samaysa? Adalamaka katabatii, yani alxaafiduun, kuwii katabadaha, malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkirayso adigu aan samaynin meesha ma ku jiraa? Fayaquulu, wuxuu leeyay: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya. Waxaan oo dhan ma adigaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey. Hadi markaa waxba kale lama sheegi karo, ma inkir ma jiro markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay? Maya, waa 99 diiwaan oo mid la arkaba ishu ay ku libqayso un. Waxaas waa un dembi. Waxaanu habeenin dhaar aan tororogta ku hayno un iska shubayno. Waaye maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadii saa halkaa u fariisata, haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysana aad ku laabato, casirkii ka soo galbato, intaas aad fadhi ku dirirka fadhido, bal ka war waxaad maanta ku hadlaysa. Waa la qorayaa intaas ogow, waa la qorayaa. Marxaban, wax kaa dhumaniyana meehee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow adeer, wax la hilmaamaya maaha. Soo hadda wax la wax kaydinaya hadda lama soo saarin, miisaal buu u yahay. Waxay malaa'igtu qorayaan halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Ay boqolaal sano iyo kumanaan sano bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidii unbaa. Adembu laa yunsa, dembi lama hilmaamo de, walbiru laa yabla, agu xadiisku ah. Fayaquulu Ilahay wuxuu le: alaka cudrun? Wax cudurdaar ood sheeganaysa ma jira? Fayaquulu wuxuu: laa yaa rabbi, wax aan ku cudur daaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira de aan ku cudur daaranayo. Fayaquulu Ilahay wuxuu le: alaka xasana? War wax xasanada oo xasano oo khayra ma leedahay haba yaraatee? Fayaquulu wuxuu le: laa yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogo hadda sayi'ada hal hal baa loo qori jiray, xasanadana toban toban baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiye waa wixii hal xabad xabadka loo qoray, wixii toban tobanka loo qorayana xabad lagama hayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samaynin. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindanaa la xasana, agtaanada xasana kuu taallo Ilahay leeyahay. Wa inahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Hayahay. Fa yukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bidaaqa, warqad yar baa lasoo bixin. Bidaaqa, warqad yar baa layidhaha, ay kal anmulati buu yidhi nabigu, fiiha xibinkaasay leegta, anmula intaa keliyay leegta. Waxaa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Fayaquulu wuxuu leey: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat? Xasana hadday iigu taallo, bal warqadan yarta oo intaa la eg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaan oo mithla arkaba madulbasar, ishaadu intay gaarta ah, muxuu ka taraya? Fayaquulu Ilahay wuxuu le: innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saaray, waalbidaaqatu, warqadii yaraydna fii kafatin, dhinac kalea la saaray. Fadaashat isijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan, wahaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda markii laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaan hoos bay u degaysaa, diiwaanihii farada badnaa ee 99-kaana korun bay u duulayan, wax fudud oo khafiifa wa. Walaa yadqulu maca ismi illaahi shay, dee magaca Ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wa, magaca Ilahay baa meesha ku yaalla aka. Marxaban, markaasuu addoonkii farxaya, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya. Bal fiir sida Ilaahay noogu ron yahay subxaanahu wa tacala. Waayahay. Qiila waxaa li: wahada laysa likulli cabdin, bal huwa fadlullahi tacaala yuutiihi man yashaa. Addoon kastaba saa loo yeeli maaye, Addoon kasta oo tawxiidka uu la yimaaday arrintaa heli maaye, Ilaahay ninkuu doonuu siiyaa way. Wallaahu dulfadli alcadiim. Marxaban. Marka miisaanka camalkaa la miisaamaya, camalkaaga ayaa la miisaamaya. Markaasa xasanaadka iyo sayi-aadkii baa labada kafadood la kala saaraya. Laba yani wuxuu leeyahay laba kafadood oo yani carabkii ku yaallo, marka midii rajaxnaato unbaa la arkaya. Waxaa la yidhi ina sayidina Daawuud calayhi salaam yaa sa'ala rabbahu, rabbigii wuxuu su-aashay an yuriyahu lmiisaan, Ilaahu miisaanka itusi buuri, miisaanka inaan arkaan rabaa dadka lagu miisaamay qiyaama. Fa araahu, wuu arkay oo waa la tusiyey kula kafatin yamla'u maa bayna asamaawaati waalard ow maa bayna almashriqi waalmaqrib. Miisaankii baa saa loo soo dhigay oo halkii kafadabo mashriq iyo maqrib bay la eg tahay kafadaas, ama samaawaadkii arlada inta udhexaysay la egtahay, weynin waxay ka qabto. Falamaa ra'aahu markuu arkay qushiya calayhi, waa la miir daboolay, wuuba suuxayba. Uma afaaqa faqaala, wuxuu markuu soo miirsaday: Ilaahi man da aladii yaqdiru an yamla'a ay kafatahu xasanaat, Ilaahayow yaa awoodi kara kafadda intaa la eg inuu xasano ka buuxiyo? Waxaan qoraxdu meeshay ka soo baxday qoraxda intay la eg yaa xasano ka buuxin kara? Weyninkii bay ka badatay waay. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innii anigu idaa radiitu haddaan ka raadi noqday can cabdii addoonkayga, mala'tuhu waan uga buuxinaya lahu asaga bitamratin waaxida, xaba timiroo uu sadaqaystay baa kafadda intaa la eg buuxinaysa, oo haddaan addoonkayga ka raali noqdo waay. Ay yaa Daawuudu amla'uha, waan buuxinayaa bishahaadati an laa ilaaha ila Allah keliyaan uga buuxinaya. Marka wakaa wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u way buuxinaysaa mid kastaba maa bayna asamaai waalard. Subxaana Allah iyo walxamdu lilah haddaad tiraa labadaa kelimo mid la arka labadoodoo isla socdaa miisaankii bay buuxinayaan, sawaabkii ku buuxinayaan, ama midii la arkabo samada iyo arlada intay udhexayso sawaab ahay leedahay oo laga buuxinaya. Marxaban. Wasalaatu salaadii, wasalaatu salaadii nuuru nuur weeye. Wasalaat salaadii aljaamicatu lilarkaani wa shuruudi, salaada aad sida saxiixa u tukato arkaantii iyo shuruuddii oo dhan ka mashay, nuuru nuur weeye. Ay tunawiru wajha saaxibiha, qofka salaada ku dadaalo salaadaha tukada wejigiisa yaa ifayo nuuraya, qalbigiisana waa iftiimaya. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi, qabrigana hadhow wuu u nuuraya oo qabrigiisu wuu nuuri. Qiyaamaha markii lasoo bixiyana dee nuur baa hortooda soconaya muminiinta waay salaada ku dadaali jira. Qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: man sallaa bileyli xasuna wajhuhu binnahaar, ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalo dee maalinkii wejigiisa iftiimaya, nuurkaa laga garanaya, oo nin aad u cibaado badan oo habeenka o dhan cibaadaysanaya. Marxaban. Waxaa kaloo li ina almusalli tashruqu fii qalbihi anwaaru lmacaarif, ninka salaada badan ee salaatuleylka iyo daacada iyo khayrka ku dadaalo, yacni qalbigiisa waxaa ka ifaya anwaaru lmacaarif, macaarifta nuurkeeda iyo walmukaashifaat wey, yani kashfigaaba laga qaadaya. Waa likhuluwihi fiiha can shawaaqili wa iqbaalihi calaa rabbi alardi wasamaawaat. Ilaahay buu qaabilay ninkaas. Habeenka qofka tukada, yani habeenka moogta riyo iyo sumco waa ka fog yahay, cibaadada habeenkii aad yani aqbalkeedu u dhow yahay, taasiirkeeduna uu badan yahay. Wa